Waa laba hablood oo qaaliya, labada hablood oo aan kala dhicin. Waa laba hablood oo Dhulbahante meel weyn ugu jira. Dhulbahantana dumar buu dhalaa sidiisaba, xataa amooma marka lasku inkastoo reerka waaryahanka la yidhaahdo iyagu dee rag mabale, rag male, iyagu ragba ma dhalaan. Laakiin Dhulbahantaha qaar baa la yidhahdo dumar ma dhalaan, laakiin rag bay dhalaan. Example ka soo qaad, qishar baa dadka siinaya, maadaama nin weyn aan ahay oo 41 jir ah oo waxay u duuban yihiin. Meeshana waa meel dadka lagu dhaqan celiyo, wax laga qarinaya ma jiraan. Hawiyaan waxba laga qarinayn, Isaaqan waxba laga qarinayn, reerkan yara hinaasay ee Warsangeliya ee iminka hinaasay Khaatuma ka hinaasay ee Masayr State, Masayr State baan waxba laga qarinayn. Hadda reerka Baharsamada la yiraahdo rag ma dhalaan ee dumar bay dhalaan. Reerka Caligeriga la yiraahdo rag ma dhalaan, dumar bay dhalaan. Saddexdaa reerba waa Ugaaryahanka, Caligeriga, Baharsamada. Qofkana balowga yaaso, qofkana balowga yaaso, qofkana balowga yaaso. Anagoo anagaa sirdoona kana baloog. 70 qofaa la soo qaatay, 70 qofaa la soo qaatay. Dadkiiba halkan usoo arooraya sida ceel, sidii dadkiiba intay isku bingareeyaan baa la odhanaya hebel hebel ma garanaysa, haa baa leefkii ku maxaa kaaga soo horeeya meeshan xerar baan raacaya, waa lagu baloogaya haddaadan iscadayn, haddaadan iscadayn waa lagu baloogaya, haddaadan iscadayn waa lagu aan idin sheekada idiin wada. Reerka Baharsamada la yidhaahdo, reerka Baharsamada la yidhaahdo dumarka Dhulbahanta ugu quruxda badan bay dhalaan, laakiin rag ma dhalaan. Waa barya culus, waa dhadiga Dhulbahantay ku jiraan. Dumarka ugu quruxda badan leh Dhulbahantee bay dhalaan. Gabadh kasta oo Dhulbahante qurux meel dhigatay Bahar Samay noqonaysa ama Naalaye Axmed. Hadda wallahi baan ama Nuur Axmed. Reerka saddexaad ee hablaha quruxda soo raacay Dhulbahante, ilaa Dhulbahanta Soomaalidu waxay maqlaysaa Dhulbahanta naaga qurux badan dhalay ogaadeen Daarood. Labada reer wey Daarood, saddexda labada reer baa naaga qurux badan dhala oo dumarkoodu shidan yihiin. Daarood oo dhan waa ogaadeen iyo Dhulbahante. Markaa Dhulbahanta qadhood isma saarna, waa Bahar Same iyo Ugaadhiyaha Naale iyo Nuur oo dumar shidan oo qurux badan dhalaya iyo Bahar Same. Caligeri baa soo raacaya. Dhulbahanta kaloo dumar qurux badan dhalaya ma jiro. Ilaahay taa against wuxuu uga dhigay Dhulbahantaa dagaalamaya, waxbay ridayaan, dagaal bay gelayaan, daraawiishtii bay gelayaan, waxbay dagaalamayaan, waa kuwa dhalayaan. Xasan Ugaasku naago ma dhalayaan, rag bay dhalaan. Markaa Farduus dee qurux male, eg Farduus walaal aan ku waran, Farduus qurux male, karti baan ka hadlanaa anagu. Farduus waa 1 mitir iyo 40, misigtaas aniga igu dhacasaa, kamasna way leedahay, laakiin hinjiinka ku jira, mashiinka ku jira, hinjiinka ku jira shaqaynaya. Anagu kama hadlano caqli, waxaanu ka hadlanaa qurux baanu ka hadlanaa. We are talking about, waxaanu ka hadlanaa qurux. Markaa walaalayaal, ree Hagar naag dhalaya weligaa arki maysa. Gabadh hadda waad aragtay, gabadha la yiraahdo
Taa intaasaynu kaga soo noqonana. Labadan gabdhood waa laba gabdhood sharaf leh. Muhiimaddu meesha dadnimaa taalla.
Walaal, anigu yaan u yeedhayba waa ii doonayuusan oo yaan u yeedhay. Wareedhe, dadkan ma cawaan baa inaad anigu yaan haddaan dad doonayo inaan u yeedho soo qabsado la murmo, waan soo qaban lahaa dhammaantood, invite baan u diri lahaa. Anigu idmaba arko, anaa isku camiraya, anigu anaa la jina. I don't need who you are. Walaal, cawaan baa tahay. Ninkani wuu ka koray inuu qof soo qabto oo anigu anaa lay baahan yahay baan kuri. Marka yaan siraya qofka aan sirayow, iminka kabahaaga ilo iga carar, yaana ku sirine. Simply miskiin miskiin dhalay baa tahay. Aniguma dadkan booninkaa baadna mooda anaga ibacdaa fula jira heblaay gurubad kan kuu soo shargaraya, daaqadayda soo qabso, halkan imow, hebelow kaalay, waynu isku camirana. Fucking anigu haddaanan gamcaha kaa xidhan ku baloogin baad manasiib leedahay. Anigu inaan lejan baan inaadeerow Dhulbahanta iskuma jiro. Qaarna rag bay dhalaan, qaarna dumar bay dhalaan. Wallah wallah, saddexdaa reer Caligerigu weligaa maarkiisa nin Caligeri xaarkiisu cunaya. Situwaani hadda, Situwaani hadda garaadka, xataa garaadkan sooma darag. Caligerigu waa iska doqon, inkastuu aftahan yahayba, waxoogaa aad moodo inuu hadal kasoo go'ayo, uu aftahan yahay. In adeerow, Caligeri weligaa keer calina kasoo dul. Xataa odaygii soo ma aragtid, odaygii Caligeri Ismaaciil Mire shimbir buu gebiyey. Waa ninka shimbir u gebiyey, shimbir meel inta dadka gaajalaysay baa la shimbirka u gabay. Waa Caligeri, waa doqon, moogtahay, waa doqon, waa doq. Dhulbahanta laba doq waxaa leeyahay, Dhulbahante doqon baa hameen guuraysay. Aan idiin warramay ila saaka waan iska maxdumayaa oo long time TikTok ma saaka waan iska maxdumaya, moogtahay, dadkana taariikh baan baraya. Doqon baa hameen guuraysay, hameen bay guuraysay Dhulbahante dhexdiisa. Markaasay doqonee xaggaad ka timi, joog, doqonee xaggaad ka timi? Markaasay tiri Nuur Axmed iyo Ugaadhyahan baan ka imi. Doqoneed xaggaad u guuraynaysaa, u socotaa? Caligeri. Wax dhoosa oo dheer oo ilka dhaadheer oo soo dhiblisanaya unbaa hawd ka imaanaya oo dhoosa. Waali baa layi soconaysa, xaggaad ka timi? Markaa waali xaggaad ka timi guuraynaysa? Markaasay tiri Jaamac Siyaad baa ree Hagar weligaa ka guursan oo naag ka heli maysid, naaga caadi ka heli maysid. Naag aad naag ahaan ugu galmooto oo aad ugu hamooto oo reer Hagar weligaa arki maysid. Walaa Jaamac Siyaad baa dumar dhalaya qurux badana ma jirto. Reer Hagarkuna kadaalika iyo barkadka iyo meelahaas naagaha kale Dhulbahantay guursanayaan, Bahar Same iyo Caligari iyo waxaas kasoo guursanayaan. Kadibna gabadhi waa hooyadeed. Gabadhi marka way abtirsanaysaa, say u abtirsanaysaa? Sankii hooyadeed ba qaadanaysaa, hindhihii hooyadeed, gamcihii hooyadeed, baridii, naaskii, wixii bay dee ka raacaysaa, moogtahay. Wixii bay anay wey anihow walaalayaalow, gabadhan Farduus maxay meesha u tagtay Maraykan? Ilaa waa tan interviewga laga qaaday, waa tan Suleekha wareysanayso, interview yar baa laga qaaday. Horta gabadhan waa gabadh lejamada oo fariida, waana abwaanad, waana abwaanad. Oo anigu berigii hore Nuur Axmed baan bamoodi jiray, dhulkaasay u kala taqaano. Cirkaa laga soo hindhisay. Mashiinka ku jira mashiin qaaliya, waa Promax, waa updated weeyaan. Waxna way baratay, waana sugandhaadhi laandheeray kasoo jeeda. Waa gabadh reer Hagara oo waa gaangis reer Hagara, waa abwaanad.
Waana dhakhtarad. Anigu hadda kahor 2013-kii, 10 sano miyaa ka hor mise 9 sano ka hor baan, may 10 sano iyo dheeraad ka hor baan YouTube-ka ku arkay iyadoo gabyasa oo berigaa Facebook iyadoo gabyasa. Marka waxaan idhi meelaan berigan yaraa joogi jiray uu maraya. Waxay odhanaysaa gabayga been inaan idiin sheegay, warkan shalay tawow iyo ka yimi quracdi waa adeer. Eg, gabay bay marinaysaa. Markaa gabaygu meelihii markaan yaraa ee ilmaha yar aan ahaan jiray, aan joogi jiray miyiga, ilaa inuu reer miyi baan ahay, aan joogi jiray bay gabayga marinaysaa. Waayahay, maxaa gabadh ree Hagara oo Hawd ku dhalatay, berigii dambena Ingiriiska aaday, maxaa dhoodi kala baray? Ceelasha dhoodi ku yaala iyo quracda ku taala maxaa baray? Macnaha gabayga waxa la yidhaahdo dhulka aadan weligaa arag ba Ilaahay intuu kugu alhoomeeyo oo lagugu shubo baad tirinaysaa. Adoo haddaad awaan tahay Xamar baad xaafadaheeda baad tirinaysaa, gabay marinaysaa. Haddana weligaa maad arag. Yaa ku baraya? Mojima malag baa ku baraya? I don't know. Horta gabadhan maalintaas gacan u taagay. Waxaan markaa moodi jiray, ilaa dhowaan baan maqlaya ree Hagar tahay. Waxaan moodi jiray Nuur Axmed baanba moodi jirayba anigu, laakiin waa abwaanad la yaab leh oo gabayga goloka fuulka weliba tirin karasa, waana aqoon-yahamad. Anigu markaan investigation aan sameeyo, aan wax baadhis aan dabagalay qofkan, waan fiiriyaa mogta qofka lagu dhex jiro. Labadan gabdhood marka waa laba gabdhood oo Dhulbahantay, maaxda Dhulbahantaa, wallaahi bilaahi tallahi, laakiin garan maayaan. Dadkan waa dad wada handhikaaba oo aabayaashood Isaaq baa laayay. Waa dad Isaaq aabayaashood, qaar baa aabayaashood lagu hordilay, qaar baa weliba Naalaye Axmedka iyo reer Hawdka waa dad weli dhaqan. Dadka reer Hawdka waa dad weli dhaqan. Meesha lagu bay waa Nugaasha ee ninka iyo aabihii ay kala socdaan, wiilka iyo gabadhiisiibaa kala socda oo kala hadfay oo aad birtu iyo doorkusay u leynayeen gam laga dhigay oo birta lagu dhalay. Hadda ma maqashay hebel baa bir lagu dhalay? Waa Naalaya Axmedka iyo badankooda aad baa loo laayay oo iyo doorku SNMta, xilligii SNMta aad baa u laayeen. Xataa waxaa laga sheegay in inta dab la shido Naalaya Axmedkii oo nool dab lagu ridi jiray, qofkii qufacaya oo hindhihii taagaya ba SNMtu intay qabatay dab u shidi jirtay, markaasay ku gubi jiray, markaasuu galgalan jiray, markaasuu oran jiray dab baan ku jira, war dabka iga daaya. Markaasaa qiiqu sanka ka geli jiray, markaasaa keliyuhu guban jiray, markaasaa sida xaabada ku dabafayl. Waa qof dhurmaya oo maqan oo Majeerteen Daarood lagu qafilay. Hadda mid Jarmalka aniga ila jooga Naalaya Axmeda waa isir, waa dadka 45ka da'diisa anagu ma garanay, Ilaah baa garanaye. Naalaya Axmeda.